Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan hal mar indhi indheynaynaa, si xooli ah aan ku maraynaa filimada tiyaatarada saaran, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Awarapan qeybta labaad oo hogaamiye uu ka yahay Ibraahim Haashim ayaa ugu dambeyntii 4 maalmood ayuu tiyaatarada uu dhammaystay. Filimkan maalintiisii afaraad 10,000 oo show ama 10,000 oo bandhig ayaa filimkan laga daawada, saaxiibayaal, sida xogta ku qoran. Sidaa darteed filimkan afartiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 130 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. 109 crore gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyey. Markii ugu horeysay ayuu 109 crore gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey Ibraahim Haashimi filim asaga uu atooro oo ka yahay ama hero uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale suuqyada caalamka filimkan 21.80 crore ayuu kasoo xareeyey, taasoo ah hoosu dhac waali ah dhanka suuqyada caalamka markii loo fiiriyo, saaxiibayaal, taasoo ah in filimkan maadaama uu yahay filim aada u weyn in suuqyada caalamka intaan ay ku yartahay markii loo fiiriyo qiimaha filimkan oo leeyahay oo ah sequel ama qayb labaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya. Markii la dhaho filimkan maalintiisa labaad wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, 9.25 crore. Suuqyada caalamkana 2.50 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyey 11.75 crore ayuu dibad iyo dal oo soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 130 crore ayuu soo xareeyey canshuurta ka hor, canshuurta kadibna 109 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka Ibraahim Haashimi filimkiisa intaas ayuu ku gaabsaday. Meesha uu aadana waxyar kadib ayaan isla eegi doonaa. Dhanka kale Badwara oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, asagana xageebay wax marayaan? Sunny Deol maalmaha shaqada markuu gudagalay, horta horey waa in kugu sheegay, waa uu bariiqda filimkan, saaxiibayaal. Maalmihiisii shaqada ahayd markuu gudagalay, saddexdiisa maalmood oo tiyaatarada uu saarnay ayuu ficnaa ninkan odagaa oo si caadiya u gedmaya, laakiin maalmaha shaqada hoosu dhac ayuu sameeyey filimkaas, saaxiibayaal. Maalintiisii afaraad 2.22 crore oo keliya ayuu soo xareeyey. 72% hoos u dhac ayuu sameeyey markii loo fiiriyo maalintiisii Axadda ahayd. Markii laga soo tusaale qaado Axaddii 7.25 crore ayuu soo xareeyey. Isliintii oo maalintiisii afareed oo working day maalmihii shaqada ahaydna 2 crore oo keliya ayuu soo xareeyey. Marka 72.4% ayuu hoos u dhaca oo sameeyey. Suuqyada caalamka weliba waaba ay kasii darantaha, 90% ayuu hoos u dhaca oo sameeyey. 75 lakh ayuu suuqyada caalamka oo kasoo xareeyey. Sidoo kale markii aan kala qaadqaadno filimkan gudaha Hindiya, saaxiibayaal, filimkan wuxuu kasoo xareeyey 33 crore ayuu soo xareeyey, 33.90, adigu 34 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. 6.25 crorena wuxuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku haystaa 40.20 crore, 40 crore oo keliya ayuu iska haystaa. Marka filimkan xaalkiisu waa allow sahal umuuraha. Badwara 1947 oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa Suuriya filimkiisa Vishwanath and Sons ayaan halmar isla eegeynaa, saaxiibayaal. T2B ayadana xog macquul ah ayay kasoo gudbisay, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo T2B, oo waxay leedahay Suuriya filimkiisa wadada blockbusterka ayuuba cagta saaray ayay dhahda, saaxiibayaal, markii laga tusaale qaato qaabka filimkan uu ku socdo iyo jihada oo u socdo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maalintiisii afaraad ayuu filimkan uu dhammaystay, saaxiibayaal. Maalintiisii afaraadna wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 10.45 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Markii laga tusaale qaato maalintiisii saddexaad oo 34 crore uu soo xareeyay, maalintiisii afaraadna wuxuu soo xareeyay 10.45 crore, taasoo ah hoosu dhac 45% ilaa iyo 50 oo hoosu dhaca ayuu sameeyey filimkan, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu hadda gacanta ku haystaa 122 crore ayuu gacanta ku haystaa. 58 crore oo filimkan share ahna waa laga hela, saaxiibayaal. Suuriya marka weli shaqo badan ayaa u dhiman, saaxiibayaal, sababtoo ah filimkan waxaa laga rabaa inuu dib usoo celiyo 34 crore si uu filimkan oo u noqdo filim guuleysta, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla eegeynaa Track Tollywood ayaan tegaynaa, saaxiibayaal. Filimada qaabka ay tiyaatarada ugu gadmayaan xilligan oo maqribkii ah oo muuqaalka aan idiin duubayo, qaabkay tiyaatarada ugu gadmayaan ayaan idinla wadaagaa, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabayo Badwara ayaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal. Badwara asaga waxaa waaye tartiibtiisa ayuu u gadmaa, maalintiisii shanaadna tartiibtiisa ayuu u wataa howsha oo wuxuu soo xareeyey, wuxuu hadda gacanta oo ku haystaa 8.25 crore ayuu gacanta ku haystaa filimkan. Maalmihiisa shaqada, saaxiibayaal, si adag ayuu isku celiyey oo dadkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisiiba waa oo wataa oo ma uusan kasoo degin, sababtoo ah 8.25 crore oo maalmaha shaqada ah filimkan wax aan inaba aan caadi ahayn waay, saaxiibayaal. Filimkanna maantay wuxuu ka fiicnaan doonaa maalintiisii afaraad. Maalintiisii shanaad iyo maalintiisii afraad waxaa fiicnaan doonto maalintiisii shanaad ayaa fiicnaan doonta suuqyada caalamka, laakiin zero ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Laakiin gudaha Hindiya si fiican ayuu ugu gedmaa filimka lagu magacaabo Awarapan. Haddaba waxaan fiirinaynaa asna Batwara 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayaan isla fiirinaynaa asagana. Filimkan, saaxiibayaal, waa liitaa. Shalay iyo maanta waa kala daran yihiin. Filimkan waa liitaa, hoos ayuu usii socdaa filimkan, saaxiibayaal. Hadeertaan wuxuu gacanta ku haystaa 2 crore ayuu gacanta uu ku haystaa filimkan. Hore sare u kac waali ahna filimkan ma sameynayo oo meeshii ugu hooseysay ayuu joogaa. Xataa markii bandhigyada la fiiriyo, boqolkiiba hadda wuxuu joogaa 25% ayuu hadda shaashadaha ama bandhigyada uu garaacaa. Sidaa darteed Sunny Deol asagana maalintiisii labaad 1 crore inuu dheeraado ayaa laga yaabaa. Maalintiisii shanaad wuxuu ka fiicnaan doonaa maalintiisii afaraad, 1 crore ayuu dheeraan doonaa. 2 crore oo soo xareeyey gudaha Hindiya maalintiisii afaraad, maalintiisii shanaadna hadda wuxuu gacanta ku haystaa 2 crore. Sidaa darteed caawa ilaa 6da wixii ka dambeeyo ayuu micnaha inuu 1 crore keeno ayaa laga yaabaa. Ja marka 3 crore gudaha Hindiya inuu qabsado ayaa laga yaabaa. Asagana suuqyada caalamka asagana waa kasii hoosmari doonaa, 50 lakh ilaa 30 lakh meelahaas ayuu suuqyada caalamka uu kasoo xareyn doonaa. Waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimka kale asagana lagu magacaabayo Vishwanath and Son ayaan isla fiirinaynaa asagana. Filimkan Vishwanath and Son oo Suuriyaha hogaamiye uu ka yahay, asagana, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad hoosu dhac ayuu sameyn doonaa. Haddaa idin dhahay filimadaas maalintoodii shanaad sare u kac ayay sameyn doonaan, laakiin Suuriyaha filimkiisa maalintiisii shanaad hoos u dhac ayuu sameyn doonaa. Markii laga tusaale qaato filimkan maalintiisii afraad 10 crore oo soo xareeyay, hadeertaan oo maalintiisii shanaad ahna, xilligaana oo 6 saacadood ama 5 saacadood ee ka harsan tahay xilliga suuqa kala wareega shaleemadana, 5.67 crore ayuu gacanta ku haystaa. Taasaa waxay ka dhigaysaa filimkan marka 10 crore in uuba kasoo hoos maraba filimkan, saaxiibayaal. 10 crore waa uu kasoo hoos mari doonaa. Maalintiisii afraad wuxuu sameeyey lacag gaarayso 10 crore, laakiin maalintiisii shanaad 10 crore waa ka hoos mari doonaa, 8 crore maybe inuu 7 crore soo xareeyana waa macquul, saaxiibayaal, laakiin qiyaastii waxaa la leeyahay 8 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Isku soo wada duub marka filimadan hadda, saaxiibayaal, tiyaatarada saaran ee saddexdan filin ee labana Bollywoodka ay tahay, laba halna uu yahay dhankaas iyo bahalkii Tamil Nadu, saddexdan filimba, saaxiibayaal, laba filim oo keliya ayaa guulo gaari doono. Waxaa waaye Awarapan oo Ibraahim Hashim hogaamiye ka yahay oo haddaba blockbuster ah, iyo Suuriyaha filimkiisa oo ah filim hadda guuleystay ama average ah, sababtoo ah 34 crore oo keliya ayaa ka dhiman, waxaana laga rabay 92 crore inuu soo xaray. 70% ayuu hadda dib, 75% ayuu hadda dib usoo celiyey. 34 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo. Sidaa darteed marka filimka aana guuleysanaynin waa filimka lagu magacaabayo Sunny Deol filimkiisa Batwara. Muddo kadibna filimka keliya tiyaatarada ka burburo wuxuu noqon doonaa filimkan. Inuu burburana sababteeda waxaa iska leh maalin gooniya ma saaran filim oo xawaara ku socdo. Awarapan 2 la dhahayo Ibraahim Hashim uu kusoo laabtay ayuu tiyaatarada la saartay. Sidaa darteed marka mar walbaba tiyaatarada filimka ka gadmaayo oo bulshada ay u baahan tahay ayaa shaleemada loo badinaa, kaan loo baahnayna shaleemada waa loo yareynaa. Sidaa darteed marka Sunny Deol marka kalaashkaas uu galay ayaa sababay inuu filimkiisa tiyaatarada uu ka burburo, saaxiibayaal. Asxaabee, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.